Ma nin baasaa ii dili lahaa? Ma nin baasaa ii dili lahaa? Allah tolay aabo. Dili lahaa. Ma nin baasaa ii dili lahaa hadduu maalintii aabbahay nool yahay? Ma Burcaasaa la igu dili lahaa? Aabbahay Burco waa laga fariid buu ahaa. Aabbahay Jaamac Cumar Gawaadhi. Aabbahay fariid buu ahaa. Fariidnimada meel kale kama keenin, Dhulbahanta dhalay buu ahaa. 100-ka nin aabbahay wuu isu taagi jiray. 100-ka nin. Nin qaadlaa buu ahaa. Fariid aabbahay. Dhulbahantaa dhalay aabbahay. Hayaaga baa dhalay. Aabbahay wadnihiisu galowda ma aqoonin. Reer Burcoo dhan baa wada garanaya. Inaaca kushbaana, ina geesku ciir, ina Jaamac Marka waa dhibaanaha. Aabbahay kii la dhashay baa haysan jiray ilaa iyo ciyaalnimadaydii, ilaa iyo 7 jir markan ilku iga daateen ii soo baxeen. Aabbahay hooyadayada waa iska kay tuurta, reer Badeed bay ahayd hooyaday, Cali Badeed waa la wada garanaya, waa ina Xasan Faliidh. Aabbahay Fariid buu ahaa, geesi inuu ahaa, geesi inuu ahaa aabbahay. Isaa maanta sidanumaan ooyeen arrintayda bar hore ninna saa iima haweysteen, sakhraani sidaa iima dileen. Aniga oo mula 14 habeen umulan ayaa Burco laygu dilay. Xaafadda Gaha, Faarax Oomaar, farmasigii Axmed Suuxiye ayaa layga dhayay. Aabahay geesi buu ahaa. Aabahay Jaamac Marka waadhi waa la wada garanaya reer Burco oo dhami. Tallaayo tallaay, aabbahay Ilaahay baa iga qaaday, aabbahay iga horreysiiyey. Aniguna curadiisiiba waxaan ka hooyayaa markii Burco nabarku igu dhacay. Hadduu aabahay nool yahay, aabahay ragga markay isku xanaaqaan bakoorad aburaas buu la raasba raas buu la dhici jiray. Waayo nin Dhulbahanta dhalay buu ahaa oon wadnihiisu galowda aqoon oo baqin. Aniguna marka ninka ay iska celiyey isagoo sakhraansan, anigoo 14 habeen umulan, inay Dirislaan gadhe, ninkii reer Xaaji, ninka Aadan Madoobe tuugga ahaa ee geerashlaha ahaa. Tallaayo tallaay, tallaayo tallaay, bartu joogu intuu ugu galaabo aabbahay aburaas la dhici lahaa, bakoorad la dhici lahaa. Aadan Madoobe o dhan aabbahay bakoorad buu la dhici lahaa hadduu maanta nool yahay. Laakiin ubadkayga ayaa la dhici doona. Cabdiraxmaan baa idinla dhici doona. Inankaygu hadda waa 17 jir. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, waan ku waaraya, hooyo, waan ku waaraya." Ablaayga waxay igu, "Hooyo, iska aamu, nabarka annaga kaaga aarayna." Bale halkaa ka geli buu islahaa, halkaa ka geli buu islahaa. Markaasuu halkaa igaga dhaca. Umul baan ahaa, umul baan ahaa, umul baan ahaa, 14 habeen umulan. Markaasuu intuu khamri ka soo dhergay, uu saab ka soo dhergay, ayuu wuxuu sameeyey. Waan idinla share garaynayaa. Waxa weeyaan Soomaaliya dhibkaygaan idiin sheeganayaa. Anigoo yarbaa adeerkay soo haysan jiray, anigoo yarbaa dhibaata igu soo dhacday. Kaan oorida u noqday aan gurigiisa tegay, aan afarta carruura u dhalay, aan 4 sanaan gurigiisa joogo, aan afar carruura u dhalay oo inay diriso oo Aadan Madooba oo reer Xaaji ayaa saa ii galay, saa ii galay. Haye, ay maxaa geesi xabaale haysa? Saabay baaba xabaal ku jira. Tallaayo tallaa, alla maxay geesi xabaal ku jira. Tallaayo tallaay, maanta igu leeyihiin, "Eedo, eedo, aamus, sanad walbana saasaan u xiiranaa, annaga eedda wax kuu qabanayna." Oo shalayta markuu nabarka dhiig galaayeen farmasiga Axmed Suuxiya, Faarax Obaaragtiisa Burco layga taltalayay, ee waxaan kulaan musha ahaa, ee aanan caana haysanin, ee aan gaajoonayey, ee ninkuu i dilayey, maad in adeerkay noqotid, maad wixii qabatid, maad Axmed Faarax noqotid, maad Faarax Cabdulle noqotid, maad Habar Jecle noqotid. Waa adiga dadka laabta isaga garaacaya, waa adiga qabyaaladda sheegaya, waa adiga beenta sheegaya. Haye, maadaa dadka gaadha? Maantaan Faransiis joogo waxba kaagama baahni. Maantaan Faransiis joogo Oon calankaa huwanahay, oon nolosha saawee ku jiro, oon quruxdaa haysto, waxba kaagama baahan. Shalay baan kuu baahnaa, shalay baan kuu baahnaa, shalay, maanta ma ahay. Baddu shalay Berbere xalay, baddu shalay Berbere xalay, saabahay baaba xabaal ku jiray. Baddu shalay Berbere xalay, baddu shalay Berbere xalay, baddu shalay Berbere xalay, baddu shalay, baddu shalay Berbere xalay. Marka ma nin baa jecel in intiisa la waso? Ma nin baa jecel in intiisa iyo hooyadii ama walaashii la waso ama sidaa loo dilo? Ninka jeceli waa kii? No. Maanta carruurtaydii waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin lifekaa waxaad ku daawan doontaan carruurtaydoo maxayda ii caaray baa arki doontaan. Waxa weeyaani, waxaan kaloo idinka codsanaya horta Soomaaliya labadaa wax baan u baahan. Labadii ninba, kii nabarkan igu dhiftayna waa noolyahay, kii anigoo yari haysan jirayna waa noolyahay, Qoryaaluu joogaa, degan yahay, ee aabbahay la dhashay. Waxba layaan laysu qarqarin in laysoo qabto, in Puntland laygu dhiibo ama dowladda Faransiiska laygu keeno. Haddaan dowladda Faransiiska aydnaan usoo dhiibi karaynin, waxa weeyaan Puntland iigu dhiiba, Puntland iigu dhiiba. Dhulbahante bahayeeyada, bahayeeyaha iigu geeya, bahayeeyaha iigu geeya, Puntland iigu geeya. Faransiis baa ka soo qaadaya. Anigu dhalasho Faransiisaan haystaa. Waxa weeyaan carruurtayduna Faransiis weeyaan. Marka waxa weeyaan waddankiina uma soo socdo. Wadankii saa la igu galay ee boholaha madaxa inta lai geliyo anigoo yar buquuq buquuq lagaga siin jiray uma soo socdo. Hablahaygana uma soo wado, carruurtaydana uma soo wado, idin mana soo socdo, idin mana soo socdo. Waxa weeyaan aabbahayna Ilaahay ha u naxariisto, aabbahayna Ilaahay ha u naxariisto. Jaamac Cumar Gawaadhi geesi buu ahaa, geesi buu ahaa. Egas qaadle Burc oo dhan baa wada garanaysa. Marka inaanoo ina geesa halkaa ka ooyana waxba ma laha. Waa adduunyo, way dhacdaa, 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 way dhacdaa. Karici Aadan Madoobe ay soo wacayee joogay Baariis ay soo wicin. Markaad lifeka igu aragtaad soo wacaysa, imaad aqoonin. Shalayba markaan Faransiiska imiyaan luuqadna aqoonin, waxna aqoonina, imaad soo wici jirin. Markaad soo wacaysa, markaad lifeka igu aragtay oo aad doonaysa inaan Aadan Madooba ka aamuso, mada no, hay soo wicin, kaamana qabanayo, waxba idinkama baahni. Inaan iska dawoobaan doonayay oo aan oohintaan ooyayo intaan idinla hadlay aad halkaa iga dhegaysateen ayaan ku caafimaadaya. Marka waxa weeyaan noloshaas labadaa nin labadiiba waa nool yihiin. Ha laysoo qabto ninkaa inay Dirslaan Gare ee Aadan Madoobe ee reer Xaaji, reer Xirsi Cali, ee Burco geerishka ku lahaa ee la wada garanayo, iyo ninka adeerka aniga ii ah ee joogay xayga ah. Ha laygu dhibo dowladda Puntland, dowladda Puntland ha laygu dhiibo, ha laygu dhibo bahayada Dhulbahanta aniga dhalay oo aabbahay dhalay. Ha laygu dhiibo, ha laygu dhiibo, ha laygu dhiibo, hay, ha laygu dhiibo. Hay, haddaydnaan Faransiis awooda maanta gacanta ugu soo gelisaan lahayn, calankaa Faransiiska dowladda Faransiiska mid iigu keentaan aydnaan lahayn, ii taaga barhka sidii Caashayar ha lay dilo. Alla, waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray xejiyay xabaal. Nin baan curadiisi yahay, aan halkaa ka ooyaya. Markaasaa nin sidaa ii dilay, nin sidaa ii galay, nin sidaa ii galay. Tallaayo tallaayo, waxaan maqli jiray xejiyay xabaal. Waxaan maqli jiray maxay geesi xabaal haysaa, saabaayba xabaal buu ku jiraa. Allaaba Jaamaco, laabayo. Saa berigii hore maba ooyi jirin, berigii hore saasaan odhan jiray, berigii hore maba ooyi jirin.
Ilmaba igama soo dhici jirin. Markuu i qabsado, marba intuu cunahay qabto, uu ayga ila galo, wixiisa dheere madow iila soo baxo, saa ma ooyi jirinba, saa ma ooyi jirinba, saa ma ooyi jirinba. Laakiin imika waddan xoraan jooga, aan ku hadli karo oo aan ku ooyi karo. Bugaag baa layga qoray, TV-ga Faransiiska xitaa waa layga daawaday, ristarigayga waan duubay, idinkaa idinla wadaagaya. Waxa weeyaan, aniga adeerkay qoryaaluu ku laydhsanaya ilaa 7 jirkaygii, ilaa 2 jirkaygii, ilaa iyo intan garaadsaday. Qoorihiisoo dheeroo madow saa ii gelgin jiray, lugaha inta suga qabta, biyihiisa iigu shubi jiray. Burcuu joog, wuxuu joogaa Qoryaaluu joogaa, wuu nool yahay. Habluu dhalay, habluu dhalay. Ninka waxaa igu sameeyey rag buu dhalay. Marka waxa weeyaan, iyo ninka soodhka ay geliyey, yaa ninka soodhka ay geliyey aan afarta carruura u dhalay Aadan Madoobe. Inkastoo la igu yidhi maaltuu jooga, haddana waxaa la igu xidhay, markhaatiyaal baa la igu xidhay. Dowladda Faransiiska waxay wadaan, "Preuve baanu rabnaa, preuve baanu rabnaa." Markaan looyaradii u sheegaan, dadkii u sheegay, waxaa laygu yidhi, "Preuve baanu rabnaa, waa inaad waddankii tagtaa, gurigii waa inaad soo duubtaa, waa inaad wixii oo dhan." Markaa waan imanaya, marka xanuunadan dhammaadaan, isu socodku furmo, Burcaan imanaya, Burcaan imanayaa. Waxaa laygu yidhi, "Soo duub, annagaa halku joogo, warqad baan u diraynaa, warqad makaxabadeed baan u diraynaa." Looyaradii waxay wadan, "Garab baanu ku siinaynaa ninka soodhka ku geliyey ee sidaa kuu dilay." Waxay adigoo umul, aniga umul baana, 14 habeen baan umulanaa, 14 habeen baan umulanaa. Ay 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 ay. Marka waxa weeyaan, isagoo dheragsan intuu ii yimi ayuu intuu taa i qabtay baan iska diiday. Markaasaan ka cararay, waanan gaajoonaya, gaajo xitaa haysay. Umul baana, 14 habeen baan umulan. Halkaas soodhka iga geliyey, halkaas soodhka iga geliyey. Oo idinkaa arkaya, ma beenba sawka, ma beenbaa sawka? Tallaahi, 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 walaalaantu xumaa. Ina yaroo keliya bay la dhashay, inanka reer Hargeysu joogo, kala hooyaanuna. Tallaahi, aabalaantu xuma. Tallaahi, maxaa nin geesiyay dhalay. Tallaahi, tallaahi, oo tallaahi, maanta halkaa kama ooyeen, sa waa nasiibkayga. Laakiin waxaan la ooyayaa wixii baa iga soo baxayo, waan cabursanaa ee baahiyii ma hayso. Ay maanta baroorana maayo, laakiin waan xasuustaa de xanuunka. Dareema, ila dareema. Waa mahadsantihiin. Kuma jiri karo intaa ka badan, idima sheekayn karo, idima sheekayn karo, idima sheekayn karo. Yuusuf Cabdina waxba aniga iluuqay. Hay, Aadan Madoobe wuu joogaa waddanka. Hadday la xisaabtayan ninkii nabarkaa igu dhufay uu la xisaabtamayo, yaa oo ay la xisaabtamayaan, waxa weeye waa kuwa raggoodii soo caayaya, baalka iga soo caayay. Hay hay, ila waxba kan hadda doonan soo caayaya, waa inamadii uu adeerkaygan haysan jiray uu dhalay malaa. Marka waxa weeyaan, cidna waxba uguma baahni maanta. Nabarkaygana Faransiis dawuu siiyaa, dawuu siiyaa, alxamdulilah baan ku jira. Marka waxa weeyaan, Yurub buu ila joogaa, maaltuu joogaa inaan maqlay, laakiin aniga keliya inuu ninku Yurub joogo, inuu Idris Laangare inuu Yurub joogo soo tahriibay waan ogahay. Markaa dowladda Faransiiska markaan u sheegay ee aan ku uri maxay qisadaas ay igu dhacday, ee interviewgii aan maray, ee nabarka aan tusay, ee wuxoo dhan uga sheekeeyey, ee qisadoo dhan uga sheekeeyey, looma baahna meeshuu joogo, meel kastoo uu joogo, kan nabarka igu dhuftay meel kastoo uu joogo warqad baa loogu diraya. Lawyer baan leeyahay, dowlad baan leeyahay, waddan baan joogaa. Taa iyada weeyaan, ma garanaysaa? Wax shakiya iyadu taa ha ka sugin. Anaa idin tusi doono iyadoo live ah. Inay Idrislaan gare wuxuu ila joogaa Yurub oo maaltuu joogaa. Waan ogahay ninka afarta carruura iga dhalay awoodu igu soo wacana male, sababtay tahay nabarkaasu igu dhuftay. Waa soo tahriibay, maalintuu jooga, ima soo wici karo, waxa weeyaan ilama hadli karo. Taas iyada waa xaqiiqo weeye. Laakiin Faransiisku keliya waxay igu dhahdeen meeshii uu kaaga dhacay nabarkaasi, dadkii markhaatiyadii ilaa laba qof inan waan helay. Nuura Cabdilaahi waxay joogtaa Sweden. Nabarkaygan ma qarsoomayo, dhiiggaygani ma qarsoomayo.
Waan idinla share garayn doonaa, livekaan soo gelin doonaa, warqadahaan idin tusi doonaa. Keliya aniga waxaa la igu xidhay inaan xaafadii Gaha tago, aan xaafadii Burco imaado, aan Gaha imaado, qasabkii imaado, xaafadii Gaha imaado, gurigii soo duubo. Keliya intaasaa la igu xidhay. Xoolow, Shakuurow, Shakuur Yoonisow, inoo dhilaata inaad xitaa ina Yooniskii Aadan Madoobe tahay aanu garan maayo, laakiin taas anigu Fariid baan hoo, Jaamac Cumar bay dhalo, ninaan biqin baa dhalay oo ina Gees Cumar Gawaadhi baan haye. Taa ina ninka Aadan Madoobe inaan meel dhigo oo aan Aadan Madoobe iga daba oydaan anaa idin tusay. Carruurtiina waan haystaa, miyadan hunqaaci horta taa halkaa iga dhig, tan nabarkayga halkaa iyada dhig, anaa ku tusi. Waxba ha iisoo qorin, waxba ha iisoo qorqorin. Maha weeyaan Aadan Madoobow, taa horta anigu anaa idin tusaya inaan il dhiig ka keentan midna biyo. Sidaanu ooyay wuu ooyi doonaa. Sharcigana kaasaan u tiigsanayaa, kaa adduqaa dufaan adu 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 adu.